Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerar hubiya oo lagu qaaday xalay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhintay mid ka mid ah ilaalada Qaramada Midoobey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in tiro hubiyaal ay ku soo dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ah markaasi dhismaha xafiiska Qaramada Midoobey uu ku dhex yaallo. Ciidanka ilaalada Qaramada Midoobey waxa ay door muhiim ah ka ciyaarayaan xaqiijinta ammaanka iyo nabadgelyada shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeynaya taageerada nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaynu cambaareyneynaa falka rabshada ah, waxaanu markaasi dareenkeena uu la jiraa qoyska iyo sidoo kaleeto saaxiibada dhibanaha inta lagu jira wakhtiga adag, ayay tiri ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Ka sokow dhimashada, weerarkan ayaa sidoo kaleeta waxa uu geystay waxyeelo soo gaartay kaabayaasha Qaramada Midoobey. Warbaahinta kooxda Shabaab ayaa sheegatay in kooxdu ay fuliso weerarkan lagu qaaday hubiyaasha ay ku dhacay markaasi xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in dadka mas-uulka ka ah weerarkan la horkeena sharciga, waxayna ay sheegtay in weli ay ka go-an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dadaalada lagu dhisayo nabadda iyo xasiloonida dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.